Kulanti wacan daawadayaal, meel kasto aad naga dhegaysanaysaan. Sida in badan oo idinka mid ahay ay ka warhayaan, shalay oo ku beegneed 14-ka Abril waxaa dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa 4 sano. Waxa uu kasoo bilaabanayey sanadkii 2022-kii bishii Abril 14-keedii, markaasoo inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka la dhaariyey. Ha yeeshee, guddoonka baarlamanka ayaa sheegay in mudaxileedka baarlamanku uu noqon doono 5 sano marka loo eego dastuurka dib u eegista lagu sameeyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah golaha mucaaradka ee ugu weyn Soomaaliya ayaa arrintaasi diiday, waxayna sheegeen in mudaxileedku uu ka ekaa maalinnimadii shalay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiya urur siyaasadeedka ee Wadajir, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka, golahaas Mustaqbalka Soomaaliyana ka mid ah, ayaan gurigiisa ku booqanay, waraysi ayaana la yeelanay. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Shalay waxay ku ekayd mudaxileedka baarlamanka. Ha yeeshee, guddoonku mar hore waxay sheegeen in dastuurka cusubi uu muddo 5 sano ah dhigayo. Idina bayaan baad soo saarteen. Marka nuxurka bayaankiina muxuu ahaa?
Bismillahi raxiim. Ibraahim, waa mahadsan tahay. BBC na way mahadsan tahay. Nuxurka bayaankan wuxuu ahaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddayno inuu dhammaaday waktigii sharciga ahaa ee baarlamaanka. Baarlamaankana waa hay'adda hooyada u ah ama saldhigga u ah hay'adaha kale ee dowladda, oo laanta fulinta iyo hay'adaha kale ay ka farcamaan oo ay dowladda saldhigga u ahayd. Maadaama ay sharciyadeedii dhammaatay, madaxweynahana ay ka dhiman tahay sharciyadiisii hal bil, in dalka loo helo doorasho laisku raacsan yahay oo laga saaro hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qallaasaha kusoo wajahan marxaladda soo socota, iyo ku adkeysiga ay ku adkeysanayaan xubnaha dowladda ka tirsan ay leeyihiin weli sharciyad ayaan haysanaa, ayagoo weliba beesha caalamka iyo hay'adaha kale adduunka ka raadinaya inay ictiraaf uga raadiyaan halkii sano ay sheegteen inay ku darsadeen, inaysan wax ka jiraa jirin. Golahana uu adkeeyey in sharciyadda iyo dastuurka dalka ee lagu wada joogo la adkeeyo.
Adiga aan kaa bilaabo. Xildhibaan baad ahayd. Shalay ayuu muddo xileedkaadu ku ekaa sida aad aaminsan tahay. Marka shaqadaadii maxay noqonaysaa hadda?
Sii haye.
Ilaa xildhibaankii kaa bedeli lahaa
Annaga dhan sii hayaal. Annaga haddii xukuum madaxweynaha uu ka dhamaado 15-ka, sii hayuu noqonaya isagana. Caretaker government yaale adduunka ilaa laga helayo dowlad laisla ogol yahay oo sharci ah. Annaga dhan waxaa nahay sii hayaal.
Muddadaa sanadka ah ee la yiri 5 sano ayuu mandate-ku noqonayaa, sii hayaad sii ahaan doontaa?
Sii hayaan nahay, ha. Guddoomiyaha baarlamaanka laga bilaabo dhammaanteen sii hayaalaan nahay. Xilka xildhibaanada waa un sii haynaa, hadda xildhibaano ma nihin.
Dooda guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, haddaan u nimaano, meel fagaara ah wuxuu ka sheegay 5-tii bishii Maarso in dastuurkii dib u eegista lagu sameeyey ee baarlamaanku ansixiyey in lagu dhaqmi doono, xildhibaanaduna ay u soo laabtaan kala fadhiyada kale ee haray si shuruuc wadankani muhiim u ah loo guda galo. Marka dooddaa sidee u arkaysaa?
Doodaas waxaan arkaa laba dhinacnay ka jaban tahay. Dhinaca koowaad, horta qaabka dastuurka lagu ansixiyey iyo processka iyo kaasoo dhan waan diidana. Adna waa la socotaa. Golaha haddaan nahay, sharcigii looma raacin, wadatashigai dhabta ah dadweynaha lama gelinin, stakeholderskii goboladii maamul ka tirsanaa oo dowladda federaal ka tirsanaa qaar badanaa diidan, oo tii hadda ugu dambeysay South West ay ka baxday wixii dastuurka ansixintiisii wixii la xiriiray. Ilaa hadda xataa dowlad goboleeda kale taageero dastuurka ansixintiisa loogama hayo. Marka dhinacaas wuu ka jaban. Dhinaca kaloo ka jaban yahay waxaa waaye xeeraa ugu yar wax bini aadan soo saaro. Xeer, sharci, dastuur sideedaba xilliga la ogolaado kama bilowdo. Sideedaba wuxuu ka bilowda madaxweynaha afkiisa uu ka cadeeyay arrintaas, way taallaa. Sideedaba sharci iyo xeer iyo dastuur wixii ka horreeyey laguma dabaqo ee wixii ka dambeeyey markaas la sameynayo ku dabaqmaa. Waa natural lawga adduunka la garanayo, xataa ma aha keena processki waxaas ma aha. Marka xataa haddaan ka soo qaadna xataa wuxooda inay sax yihiin xataa, oo anaa aan aaminsana inaysan sax ahayn sida dastuurka loo maray habraaciisa iyo wax ka bedelkiisa, wuxuu u dhacayaa termka dambe, termka ama ku dabaqmaya. Sababtoo annaga Sheekh Madow laga bilaabo madaxweynaha, anoo xildhibaana, kulliga waxaan lagu dhaariyey dastuurkii 2012-kii. Dastuurkaasna mandatekiisa ama duxileedkiisa waa 4 sano. Marka guddoomiyaha hadduu rabo inuu xil sii joogo oo guddoon ah ama aan xildhibaano sii ahaano ama madaxweynaha sii ahaado, waa in mar kale dib sharcigii loogu dhaariyaa oo ay noqonaysaa. Marka taas inay jaban tahay aaminsanahay doodaas.
Halkaas waxaa ka muuqata in dood sharci ay jirto oo dhinacyadiina u dhaxaysa. Marka yay tahay inay xaliso doodaas sharciga markii la isqabto?
Waa ayaan daro inaanan lahayn waxii xali lahaaba oo maxkamad dastuuriya dalkii aysan ka jirin, garsoor madax bannaan uusan ka jirinin oo hadda arrintii fiiri karaa. Marka laba arrin unbay noqonaysaa: shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Labadaas maxkamadood unbaa hadda yaalla.
Labada lagu tartami doono sida muuqatana waa sidaas. Waa mid oo ayna ku talagaleen aan u malaynaa qolada hadda talada in iska sii joogta rabto sharci la'aanta. Shalay bilaabeen oo ay beesha caalamka dawarsi ay ka bilaabeen oo hana la taageero oo hal sano sharcigan haysana ay leeyihiin, iyo inay dadka Soomaaliyeed ee been ka gadaan ay u sheegaan. Laakiin dhibaatada qabsanaysa waxay tahay madaxweynaha record ka yaalla. Isagaa hadda wuxuu yidhi madaxweynihii ka horreeyey sharci la'aanaad waxaad lamid tahu yidhi islaan maaragtay meher la'aan qofaa uga dhalaya. Marka hadda asagay u bilaabatay meher la'aantii.
Laakiin Cabdiraxmaan, markaad eegto dowladda bishii December sanadkii 2025 doorasho qof iyo cod Muqdisho laga qabtay, mandatekeeduna wuxuu ahaa in doorasho qof iyo cod waddanka laga qabto. Hadda waxaa ballansan Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada kale. Doorashadaas maxaa u diidantihiin inaad ka qayb gashaan?
Maalintii oo la bilaabayay qofkii qori, haddaa xasuusato, aniga waxaan qoray inay doorasho qofkii qori tahay, waana tahayba dee. Hadda Baydhabo ciidana aaday military yaa ka tuuray xukunkii ninkii odayga ahaa ee madaxweynaha ka ahaa ee joogay. Magaalada Muqdishona dadka qorayaa lagu qabsada. Haddana meelaha kalena qori in looga sameeya noqo. Dadka way ila yaabanayeen maalintii lahaa doorashada waa doorasho qori qofkii qori ah. Ilaa hadda Baydhabo ciidan baa kusii socda. Marka doorasho ma wax la dooranayo ikhtiyaar ku dhisanayo mise wax la isku qasbayo qoryo iyo ciidan iyo taangiye iyo beebayaal loo wadaayo waay? Marka dee doorashadan waa doorasho qof iyo qori ah. Intaas waxaa dheer oo annagan aan cadaynay shalayna aan kusoo saarnay war saxaafadeedkeena beesha caalamka dadka Soomaalida u cadaynay, waa doorasho xeerkeeda, sharcigeeda, maamulka maaliyadeeda, iyada maamulkeeda oo hal qof iska leeyahay. Marka natiijadeeda waa lasii garanaya. Marka taas tartan lama yidhahdo. Tartan waxaa la yidhahdaa waxaan la garanaynin cidda kusoo guuleysan karta. Aniga xildhibaan baarlamaan ka tirsan, aniga weligaa leeyahay budget miisaaniyadda markii la fiirinayo budget doorasho kuma jiro. Lacag doorasho oo la garanayo meeshay ka timid iyo baarlamaanka say usoo martay iyo halkay ku baxday oo baarlamaanka soo martay ma jirto.
Sidee marka
Madaxtooyadun bay ay lacagtu taallaa.
Sidee doodaada loo waafajin karaa marka la eego goobjoogayaashii yimid doorashadii dhacday 2025 December oo yidhahdeen doorasho hufan bay ahayd, urur siyaasadeedyo badan ayaa golo deegaan ka helay Xamar? Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa lasoo marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, sharciyadu ku dhisan yahay baarlamaanka Soomaaliya soo maray. Marka doodaada see loo waafajin karaa doodaas kale?
Marka guddiga doorashada dee madaxweynaha magacaabay, oo markii la magacaabay xubnaha loo magacaabayo xataa dhowr sano iyo ziyaada sugahayeen, waa la garanayaba in madaxweynaha u fadhiyay inuu magacaabo baarlamaanka iyo guddiga doorashada. Bedelka dastuurka, wax walba oo madaxweyne Xasan nidaamkiisa oo ansixinaya lacagaa lagu ansixinayay, xilo la ballan qaaday iyo jagooyin, taas way soo dhacday. Laakiin meeshan guddi laysku raacsan yahay ummadda Soomaaliya u dhexeeya oo madax bannaan oo doorasho xalaala qaban karaa ma jiro. Ayagaaba la taagan oo dhahaya annaga xisbiga GSP aan u shaqaynaa, asaga wuxuu rabaana soo saaraynaa. Wax korjoogayaal caalami oo jooga lama arka. Hal qof oo beesha caalam ka mid ah oo doorashadaas taageertay ama qof Soomaaliyeed oo madax bannaan oo bulshada rayidka iyo ururada rayidka ka mid ah oo civil society ama dadka xuquuqda u dooda ama difaaca oo taageertayna ma jirto. Madaxweynaha doorashadan asagaa iska caana shub waaye, asagaa wata guddigeeda asaale, waa kugu celinaya, sharcigeeda asaale, maaliyadeeda asaale. Waxa ugu daran waxaa waaye waa maaliyadda, garsoorkeeda asaale, oo waxaa hadda garsoorka dhahaya waa ansax iyo garsoorka aan dhehin waa ansax, waa garsoorka taqaanay oon ognaho u wada jeedno qofkii soo xir layiraane warrant jaraya, markii ka qaad layiraane ka qaadayo waaye. Marka dee doorasho meeshaas ma taalle, waxaa yaalla aroos hal nin ayaa yaallo oo qof bini aadan had diyaar u ahan aysan jirin inay ka qayb gasho.
Dowladdu haddii ay miisaaniyaddeeda doorashada ay iyadoo bixiso, jeebkeeda ka bixiso, maxaa ku jaban?
Xagee laga keenay? Annaga waxaan rabnaa inaan ogaano baarlamaanka wuxuu u dhisan yahay moogta dowladda qarashkeeda meesha ku imaanayo, meesha ku baxayo, iyo hanti dhowraha guudna inuu la socdo korjoogtayaa la rabaa. Xagee ka timid lacagta? Lacagta hadday lacag xalaala tahay oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin ama canshuur looga qaaday ama kaalmo kale ugu timid, waa inay baarlamaanka la marsiiyo, sharciga la marsiiyo, hanti dhowrihi ay soo martaa. Annaga ilaa hadda ma hayno hal beni, kuma arkaysid baarlamaanka miisaaniyadiisa oo doorasho ah 30 milyan ka badana ku baxdaa laleeyahay. Xaggee lacagta? Waa lacagtii dhulka dadka laga barakiciyey laga iibiyo waaye. Xataa hadday xaaraan tahay, dowlad sharci darro soo gashay, lacagta dadka Soomaalida iskale in waxay ahayd miisaaniyadda iyo baarlamaanka iyo budgetka la marsiiya. Marka madaxweynuhu asagaa maamusha lacagtiisa, guddiga asagaa maamusha, sharciga asagaa degsada. Hadda sharciga xataa waa la bedelaa. Hadda ayaan markii uu sharciga naftiisiya markuu socdo, markuu qabo waayo xaaladda waa la bedelayaa oo asaga naftiisa hore laga bedelaya.
Laakiin baarlamaanka la marsiiyaa.
Ma jirto baarlamaan sharci maalintii la marsiyaa u dambeysay looma celiyaba.
Waayahay, isla bayaankiina waxaa ku jirtay inaad doorasho oo dhinac socoto tan dowladdu ay waddanka ka qabanaysa aad samaynaysaan. See ku dhacaysaa taasi?
Waa xalka ugu dambeeya. Haddii aan weyno xal kale oo lagu kala baxo oo doorasho laisku raacsan yahay oo macquula looga heshiiyo dalka, inaan waxaan ku qasbannahay parallel process aan bilowno, waa qasab.
Khiyaar kale oo haysta in lagu qasbana ma jeclin, laakiin khiyaar kale oo golaha haystaa ma jiraba.
Doorasho cadaalada oo saxa ayaad aad ugu celceliseen, laakiin qaarkiin markii Cabdicasiis Laftagareen uu dhowr saacadood ku qabtay doorashada waa taageerteen. See ku dhacday taasi?
Waxaan ku dhacday laba caana shub waaye. Anigu marka siyaasadda sideedaba laba caana shub, midkii dhib yaraa dooranaysaa. Midkaana caana shub uu ahaa Xasan Sheekh, midka wadan inuu caana shub yahay waxaa caddaynaysa xildhibaanaba kursigiisii ku fadhiyo ilaa hadda mishaarkiisii qaato, baarlamaanka qaybgelayo, qaylinayaa, nin kale kursigiisii la kor saaray. Marka dee annaga caana shubka weynaa celinaynay, caana shubka yarkaana inaan taageerno duruufta siyaasadda keenaysa. Laakiin midaan kuu sheegaa, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorashadii waxay rabaa in loo noqdo dambiisha lagu soo qaadanayo, ta kombiyuutarka lagu wada ayada ka waran. Annaga dee doorasho kombiyuutar lagu wadana ma rabno.
Weli lama gaarin soo maha?
Doorasho may, waa gobolka Banaadir ee ka dhacday oo ayadaaba caddaad doonto, dadkii ka markhaatiga ahayo iyadoo xisaabta beenta la xirayo ayagaaba dadka sheegi doono, hadli doono, oo waaba caddaad doontaaba alla dadka ka qayb galay iyo dadkiiaba joogaba taas. Annaga hadduu madaxweynaha doorasho dambiil lagu soo qaadayo uu diidan yahay, annagana doorasho waxaan diidanahay kombiyuutar lagu sido. Waxaan rabnaa marka midaan kombiyuutar lagu sidin, dambiilna lagu sidin, ee dadka Soomaaliya dhexda u taalaan rabnaa, oo madaxweyne maamul goboleedna oo suu sheegaya dambiil kusoo qaadanin, asagana kombiyuutar uusan ku qaadanin, ee dhexdaas taalee la ogyahay sida loogu tartamaya annaga u baahana.
Madaxweynaha iyo dowladdiisuba muddo badan waxay idinku casuumayeen kulamo kala duwan. Waxaa u dambeeyey kii ugu dambeeyey aad ka qayb gasheen oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland idinkala qayb galeen. Markasta madaxweynuhu gogashiisu way furneed, laakiin cidda ka tegaysay idinka wey soo maha?
Maya, wax lagu heshiinayaan jirin. Dee gogashii waa fiican tahay in la tago, laakiin dee madaxweynaha waxaan ku heshii weynay sida dalka doorasho loo gelinayo, sida hadda marxaladan oo political instabilityga ama xasiloon darrada siyaasadeed soo socotay, qallaasaha u jeedna inuu soo socdo. Fiiri Ibrahim, dalkan canshuurta dekeda laga qaadaa laba duleel, laba meelood meel hoos u dhacday, sababtoo ah badeeca noo imaanaysa ma jirto. Soomaaliya 90% ka badan dad wax soo dhoofsadaan ah. Dagaalkan bariga dhexe wuxuu saameeyey inaan wax soo dhoofsan karin. Canshuurtii dekedii canshuurteedii lacagteedii lama helayo. Sicirkii barar koraa jiro oo abaar iyadoo baan ay jirta, haddana waxaa dhacay sicir barar daran oo raashinkii iyo shidaalkii wixii ku dhacay. Korontada maanta lacagtaa bixinaysa dabalkeedaa bixinaysaa, sababtoo ah shidaalkii qaaliyaba daraaddeed. Suuqyadii ganacsigii recession dhacay, lacagtii Soomaaliya waa la diiday. Bangiga dhexe ee dowladda ka hadlaysa miyaa aragta? Dowladda waxba dadka dhibaatada iyo noloshooda dhibaatada haystaaba shaqo kuma lehe. Madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay see ani xukun kusii joogaa, see muddo ku kororsadaa, see doorasho booba Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabelle uga qabsadaa, see aan ciidan aan u abaabushaa aniga taageersan oo beeshayda ah oo dadka iga hor imaanaya iga celiya. Wax kale oo maskaxdiisa dhan ay ku maqan tahay. Dhibaatada dalka taalana waa la socotaa, muwaadinaa tahay. Maanta xataa bajaajadii nuskooda waa la iska dhigay, sababtoo ah dakhli ma laha. Dadka xataa bajaaj qof kaligiis kiraysan karaa hadda ma jiro, waa in lasoo wada raacaa. Duruuftaas madaxweynaha uma jeedo. Adduunkiina kaalmadii uuna siinaya sharciyaday kuga xiranta, taageero dhaqaale iyo mid kale oo bajetka la kabayo, waxa dhanba dee sharciyada waa ogyahay. Marka madaxweyne Xasan aqoon la'aan ma hayso, laakiin iimaan darro siyaasadeed hayso oo wuxuu isleeyahay wuxuu isaga shalay diidi jiray maanta ku dhaqan uu isleeyahay. Marka waa ka waaninaynaa arrintaas. Dalkan annaga khallaaso uma rabnay, waxaan rabnaa doorasho heshiis lagu yahay. Hadduu asigu guuleystana xukunka uu sii joogo, hadduu ku guuleysan waayana uu iska tago sidii la yeeli jiray.
Tan qalalaasaha ku saabsan, haddii dowladdu ku adkaysato inay doorasho qof iyo coda qabanayso, idinna aad tiraadeen marka laga fursan waayo doorasho dhinaca socota ayaan qabanayna. Hadda Suudaan waxaa ka socda, waad og tahay in qoladii RSF ay leeyihiin nidaam dowladeed oo kale ayaan ka dhinac samaynaynaa ee dowladda jirtay. Marka khatarta dagaalka soconaa waa arkaysaa Suudaan. Marka soo meeshaas khatar colaadeed kama muuqato? Soomaaliya waad ogtahay muddo dheer ayay colaad ku jirto ay kasoo kabanaysay.
Waa runta taas. Si looga baaqda midaas, qofka xilka hayaa mas'uuliyadda weyn saaranta.
Idinkana tanaasulaa laga rabaa.
Saan uga baaqano ma sharci darraa u tanaasulnaa? Hadde nin xukunka iska sii joogaya oo iska soo asaga dhihi jiray islaanow qabin ka ilma dhalaya, miyaan iska sii fiirsanaa? Macnihii sharciyad la'aanta miyaan taageernaa? Dee option khiyaar kale haddii khiyaarka dhan lagaa xiro, sharci la'aanta annaga ma taageeri karno. Sharci la'aan haddii la taageerana waa waxa Soomaaliya meeshaan keenay bade. Marka waxaan u noqonaynaa mushkiladii asalkeedii un baan ku dhacaynaa mar kale.
Doorasho dadban si looga baaqsado, doorasho qof iyo codana waddanka looga qabto, maxaa soo jeedinaysaan idinku?
Annaga waa haynaa soo jeedinteena, waa miiskay saaran tahay. Madaxweynahana waa u sheegnay, hadduu miiska wadahadalka yimaado waan soo saaraynaa miiska. Doorasho qof iyo coda dalkan weli ma gaarin. Ha.
Dabcan doorasho dadban baa rabtaa markaas.
Laakiin Doorasho toos ah maya, waa sheegnaa annaga doorasho tii hore ka fiican in la qaban karaan aaminsana, waana haynaa qorshaheeda.
Sidee uga fiican?
Si uga fiican dadka qaybgalan ay ka badan yihiin, in la yareeyo saameynta dadka doorashada oo manipulate garaynaya ama iyaga xakameynaya in la yareeyo, In la badiyo maalan meelaha lagu qabanayo, dadka qaybgalaya, dadka inay si xora uga qaybgeli karaan oo dadka ayaga ay soo magacaawdaan ayaga ay lahaayeen. Dariiqooyin badan oo annaga noo diyaarinaa jiro, si waqti badana weli naga galay oo dad Soomaali ah oo akademiga oo aqoon-yahanaan u kaashanay, see loo hormari karaa doorashatii hore ka fiican. Qof iyo cod waa aspiration fiican waaye, waa idea fiican waaye, laakiin wadada loo maraayo waaye waxa laisku hayo. Ma waddo oo hal qof asaga gacanta ku haystaa, mise waddo maalinba geedigeeda la guurayo lagu soo dhowaanayo waaye? Madaxweynaha wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay anaa doorashadii gacanta ku haya, anaa inii og, resultigana aniga waaye. Marka dee annaga doorasho oo laacibka banooniga dheelaya iyo garsooraha isku mid yahay, hadda ninkii ka qayb galaa isagaa ba nin qof garashale ma aha.
Taa beddelkeed waxaad aad ugu celcelisay doorasho ka wanaagsan tii hore. Cabdicasiis Laftagareen markuu hadlaya wuxuu yidhi madaxweyne maamul goboleed maxaan ka ahay haddaanan xildhibaanada baarlamaanka ka soo galaya federaalka aanan soo xulaynin. Marka xubno idinku jira sidaasay u doonayaan oo maamul goboleedyo hadda madax ka ah inay saameyn ku yeeshaan, marka see ku dhacaysaa hufnaantaas?
Ma u malaynayo inay jiraan taas hadeertaan. Dadka annaga naga mid ah ma u malaynayo in ra'yigaas qabaan. Waana ka wada hadalnay si serious oo dhabaan uga wada hadalnay in doorasho ka fiican tii hore ay lagu qasban yahay. Taas si dhabaa golaha uga wada hadlay, wax maaha oo qarsan maaha.
Ugu dambeyntii, shalay 14-ka Abriil bay ahayd, baarlamaanka waqtigiisu ku ekaa, inkastoo dowladdu leedahay waa 5 sano. Madaxweynaha waxaad leedihiin bil kadib way u dhammaanaysaa. Rajada Soomaaliya maxaad ku tilmaami lahayd maadaama aad muddo dheer siyaasi ahayd?
Wallahi ilaa macnaha horta ilaah rajadiisa lagama quusto, laakiin aniga waxaan rabaa in laga baaqsan karo dhibaato iyo mashaakil iyo fiiri wax dhacayaan ku sheegaya. Dowladda markii sharcigeeda uu dhammaado, madaxweynahana waa ogyahay, dadka asaga la joogaana waa ogyihiin. Horta sharciyada ma haysato. Qof la macaamilayso dowlad aan sharciyad lahayne ma jirto adduunka.
Laakiin adduunka hadda wuu isbedelay somaha, Cabdiraxmaan? Waxoogaa waxaad moodaa in world orderkii oo dhan wax iska bedeleen oo hadda dowladuhu
Waaba taas waa noogu sii dareeba annaga waa dadka usii darantaan ku jirnaaba oo dhibaatada ay, sababtoo ah waxaa dhici kartaba dalkaaga haddii hadda dalkan kala qayb, hadda Somaliland waxaa la sheegay inay Israa'iil ictiraaftay, haddii dalkan sii kala qaybsamo waxaa laga yaabaaba orderkaas baaba'ay daraaddeedba in la iska wada qaataba dalkan, oo dowladaha hadda ku tartamaya korkeena waa ogtahay, qaaraa koonfur Soomaaliya joogo oo shidaal qodanaya, qaaraa Puntland dhinacaas jooga oo dekedaheedii iyo dana kale meelahaas iyo weliba dee badda cas iyo galafka ciidan meesha istaraatiijiga koonfurta sooma xigtay, waxay xigtaa waqooyiga iyo waxay xigtaa iyo Puntland ay xigtaa. Dadka danta kale xaggay aadi karaan. Koonfurtii sii shisheysay Soomaaliya dowladaha jooga oo dariskeenna ah, dhinaceennan kale dowlad kale oo hadda badeena hadda kahor iyo Allah looga samata bixiyaa joogta. Marka dee world orderka burburayo wuu noo daran yahay, aad uu noogu sii daran yahay, macnihi in dalka la kala qaato oo might is right socoto hadda, qofkii awood lahaa saxsanaa socoto, sharci maba jiraba. Taas marka maxay u baahan tahay? Midnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay tanaasulay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caqli iyo xigmaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in cost ay isugu imaan karaan ay dowladda federaalka ay bixiso oo hoggaankeedu hadduu xilkasiya oo bixiyo. Fiiri.
Idinkoo mucaaradana aad bixisaan.
Kulligeen aan bixino. Fiiri, midnimaan rabaa, costigeedana ma bixinayo, dalkiina isku hayaan rabaa uusa kala tegin, qarashkiisana ma bixinayo, oo tanaasulkii iyo xikmaddii iyo xilkasnimadii ma jirto. Fiiri, dal yaroo Poland la yirahdo maalin doorasha ka dhacday, dalkaas waxa u afduubnaa dhaqaalaha Yurub.
Hungary.
Hungary, cafwan, ha, dhaqaalaha Yurub ay siiso Ukraine oo afduubnaa, asagoo 10 milyan oo veto la kor joogo, budget support la siiyaa wadanka la yiraahdo Hungary oo Yurubiyaanka ay siiyaan. Laakiin maxay Yurubiyaanka sidaas u yeelayeen? Waxaa loo yeelaya midnimada Yurub in la ilaaliyo, si wadan asaga la kabo miisaaniyadiisa oo veto power uu leeyahay inaan wadan kale oo lagu soo duulay oo Yurub ka tirsan aan la taakuley karin. Fiiri, midnimada costiyay rabtaa. Midnimada Villa Soomaaliya iska fariisato oo tiraahdo aniga sharci darro ku joogayo oo halaysoo raaca, haddii kale waa la kala tegaya, annaga diyaar uma nihi. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed, waa ogahay shacabka Soomaaliya dhibaato iyo culays weyn hadda haysto oo xagga nolosha ku saabsan oo cariiriga nolosha ka jira ah iyo duruufaha dhaqaalaha ka jira ah. Haddana way sii adkaa doontaa, sababtoo ah taageeradii iyo dhaqaalihii lagu socdaan imaa doonin. In dadka ka naxaya oo dalka u naxayani qabashadooda ay nala qabtaan ninkan odayga ah oo hadda aan taladeeda ku jirin sidii dalka looga samata bixi lahaa, naguna taageeraan inuu dalka qallaasa gelin. Taasaan ka codsanayna.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Wadajir, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena ah siyaasi ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo aan waraysi kula yeelanay gurigiisa magaalada Muqdisho.